Bismillahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta waxa uu khudbad dheer oo muhiima uu ka jeediyey xaruntan Qaramada Midoobay ee magaalada New York, kalfadhiga 78aad ee golaha guud ee loo dhan yahay, oo ra-iisul wasaaruhu khudbaddiisa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo muhiima oo qaarkoodna taabanaya dalkeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed, iyo qaar kale oo ku saabsan siyaasadda guud iyo dhibaatooyinka iyo xasaradaha ka taagan caalamka iyo sidii xal loogu heli lahaa. Ra-isul wasaaruhu waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya muddadii sanadka ahayd ay jirtay horumar weyn ay ku tallaabsatay dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya 45% ay ku guulaysatay in ay ka xorayso cadowga kooxaha khawaariijta ee dhibaatada ku hayay dadka Soomaaliyeed, oo uu sheegay in guulo waaweyn laga soo hooyey halganka lagula jiro in waddanka laga xoreeyo kooxaha khawaariijta. Waxaana uu sheegay oo uu ka codsaday madaxda caalamka ee ku sugnayd golaha Qaramada Midoobey ee loo dhan yahay in dowladda Soomaaliyeed ay dalbanayso in cunaqabataynta hubka laga qaado si amnigeeda ay gacanta ugu dhigto. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in sanadka soo socda dhammaadkiisa ciidamada Midowga Afrika ATMIS ay ka bixi doonaan dalkeenna, islamarkaana dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka ay la wareegi doonaan amniga. Si taasi ay u sugaan amnigana, dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay in cunaqabataynta hubka ee muddada dheer saarneed laga qaado. Waxaa kale oo ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlay dhibaatooyinka kale ee haysta dadka Soomaaliyeed, oo uu tusaale u soo qaatay in Soomaaliya ay dhibano u tahay daadad fara badan, fatahaado iyo masiibooyin dabiici ah oo ay keentay isbeddelka cimilada. Waxa uu sheegay in Soomaaliya waxyaabaha ay ku kordhiso qaaca hawada lagu sii daayo aysan waxba ku lahayn dunida, laakiinse ay dhibano u tahay dhibaatada isbeddelka cimilada, taasina loo baahan yahay in gacan laga siiyo Soomaaliya maadaama ay ka mid tahay waddamada sida weyn ee u saamaysay. Waxaa ra-iisul wasaaruhu sidoo kale uu ka hadlay in markii uu dhacay cudurkii safmareenka ee COVID-19 la ogaaday dunidu inaanay sinaan ka jirin, haddii ay noqon lahayd xagga horumarka, xagga khayraadka iyo xagga waxbarashadaba, isla markaana loo baahan yahay, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, in dubihabayn guud lagu sameeyo hay-adaha guud ee dunida oo Qaramada Midoobey ay qayb ka tahay iyo hay-adaha kale, bangiyada horumarinta, si loo sameeya, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, nidaam maaliyadeed oo caalamku isku waafaqsan yahay. Waxaa ra-isul wasaaruhu khudbadiisa sidoo kale uu kaga hadlay qadiyadda dadka reer Falastiin, oo uu sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay u taagan tahay inay difaacdo xuquuqda dadka reer Falastiin.
وتظل قضية فلسطين التي لم تحل وصمة عار على ضمير الجماعي، مؤكدين لكم بأن الصومال سيواصل دفاعه عن الحقوق غير القابلة للتغير للشعب الفلسطيني الشقيق وتقرير مصيره، مؤكدا دعوته في قضية حل الدولتين العادلة.
Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay taageersan tahay xalka laba dowladood iyo weliba qorshaha nabadda ee uu soo jeediyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, oo uu sheegay in ay xal u tahay dhibaatada ka taagan Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaruhu waxaa khudbadda dheer ee uu ka jeediyey maanta golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay uu ku soo gabagabeeyey in Soomaaliya ay tahay waddan hodan ah oo khayraad badan uu dhex eegaago, islamarkaana hadda maadaama ay ku taagan tahay dhabbihii dib u soo kabashada oo horumar weyn ay samaysay, inay tahay xilligii la maalgashan lahaa, oo uu yidhi albaabadu waa idiin furan yihiin.
الصومال بلد جميل غني برأس مال طبيعي وبشري، أبوابنا مفتوحة على مصراعيها أمام أي جهد تعاوني للاستثمار في إمكاناتنا المتنوعة.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information.
Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.